بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaana wa tacaala mahadli aliina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya ayadda 118aad min suurati Huudin calayhi salaam. Waxaa inoo dambeeyey Rabbigeena noo caddeeyey ummadaha Alle subxaana wa tacaala uu inooga sheekeeyey ee inaga horeeyey kuwoodii la halaagay inaanan loo halaagin dulmi iyo maagid Eebe subxaanah. Waxyaabaha Ilaah ugu seeta dheereeya ama ku badbaadiyey waxaa ka mid ah inta qaarkood wanaagga iyo khayrka ay isfarayaan, sida ay kaleba ay kusoo aroortay. Qaala tacaala: walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa maba doonin, la jacala annaasa, dad ideelkii wuxuu ka yeeli lahaa, ummatan, ummad, waaxidatan, hal ah. Oo waxaan oo nabiyaal lasoo diray, kutubo la soo dejiyey, ummadii ay madaxa iyo waxaweye isla gashay fooda, Rabbi subxaanahu watacaala qadarkiisa ayay ku meel martay. Alla wuu awooday, laakiin muusan doonin subxaanahu watacaala inuu ummadii halka dhiga oo calal islaami watawxiidi ku toosan, laakiin Rabbi muusan yeelin subxaanah. Walaa yazaaluuna, kama zuulayaan addoommadii, mukhtalifiina, kuwa iskhilaafaya inay yihiin, ilaa man raxima rabbuka, wixii Rabbiga uu u naxariista mooyaane. Walidaalika, iskhilaafkaas ayaa khalaqahum, Ilaah uu u abuuray. Wa tamat, waxaa dhammaystirantay, kalimatu rabbika, Rabbiga ereygiisii, la amla-anna, taasoo ah waxaa weeye waan buuxinaya, waan buuxinaya uu leeyahay Eebe, jahannama, naarta la yidhaahdo, min aljinnati bani aadam, min aljinnati jinni, wannaasi, dad, ajmaciina, ideelkood ayaan ka buuxinaya buu leeyahay Rabbi subxaanah. Ayadda waxay tilmaamaysaa awalan mashiicada Ilaahay: falow shaaa lahadaakum ajmaciin, afalam ya'si aladiina aamanuu an low yashaau llahu lahada annaasa jamiican. Ayado badan baa kusoo maray. Rabbi hadduu dooni lahaa, awooddeeda isagoo leh, ayuusan qadaa'an ama qadar ahaan uusan doonin inuu hal ummad ka yeela. Addoommadii kama zuulin inay iskhilaafayaan ummadihii naga horreeyey, sida ahlu kitaab oo kale, ilaa sida uu noogu tilmaamay: lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayinatu, rasuulu min Allahi yatluu suxufan mutahara. Marka khilaafkaas Nabi Muuse u dambeeyey, fakhtulifa fiihi baan soo marnay. Ayagii baa ismaan dhaafay, qaarna way rumeeyeen, qaarna way diideen. Oo kuwan iskhilaafayo gaalnimo qaar ay dooranayaan, iimaankana ay ka leexinayaan, Ilaahay baa u abuuray. Walidaalika khalaqahum. Ilaa man raxima rabbukana waa ahla towxiidkii. Waxay isku qaraabaysanayaan ama ay isugu soo dhowaanayaan waa diinka Alle subxaanahu wa tacaala, sida ay walaalo ku yihiin. Meelo badanna waa kusoo maray, nabigana waa noo cadeeyey Alle subxaanahu wa tacaala inay kuwaasi isa soo jeclaadaan ama isaga ayaa u abuuray. Ina Rabbii raxiimun waduudun baan soo marnay, alghafuuru lwaduudna waa soo marnay. Ilaah iyagaa isjeclay, asaa isjeclaysiiya iyaga dhexdooda. Sidaa daraaddeed ayuu Alle ku tilmaamay ruxamaau baynahum, Maxamed iyo asxaabtiisa ama kuwa isaga rumeeyey, ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa amaba doonin, la jacala naasa, dad ideelkii wuxuu ka yeeli lahaa, ummatan, koox, waaxidatan, hal ah, cala alislaami watowxiid ku toosan. Walaa yazaaluuna, addoommadii ka zuuli maayaan, mukhtalifiina, inay ismaandhaafayaan. Waxaa dhici karta haddii lagu fasira qoladan ahlu iimaanka ah, waan soo marnay ayado badan, waxa isku dirayo bani aadamka ummadda dhexdooda isku waxaway baabi'inaya waa shaydaan. Min bacdi an nasaqa shaydaanu baynii wa bayna ikhwatii, ama ina shaydaana yanzaqu baynahum, intaba waan soo marnay. In kuwaa laakiin gaalada lagu tilmaamo ayaa fiican. Ilaa man raxima rabbuka, Rabbiga cid uu naxariistay oo ahlu towxiida mooyaane. Iimaanka ayaa midaynaya, siduu nabigaba u tilmaamay, ka mathali ljasadi alwaaxidi, hal jir ah oo kale ayay la mid yihiin. Mid ka mid a haddii uu xanuunsado, xubnihiisii inta kale oo dhan way la xanuunsanayaan, qandhadii soo jeedka ayay la wadaagaan iyo hurka. Walidaalika inay iskhilaafaan kuwaana ay isu soo dunmaan ayuu khalaqahum Alla u abuuray. Watamad, waxaa dhammaystirantay, kalimatu rabbik.
Rabbiga kelimadiisa, laamla-anna ahayd, waan buuxin, waan buuxin, jahannama min aljinnati, jin oo waxaa weeye qabiilada kale ee yacqilka ah, wannaasi dad baan ka buuxinaya, ajmaciina ideelkood. Wa kullan naqusu calayka min anbaa'i arusuli. Alla subxaanahu watacaala nabigiisa ayuu ugu ammaan sheeganayaa, imtinaan baa la yidhaahdaa, dhanna tasliya bay ka tahay. Qaala tacaala: wa kullan, dhammaan kuwa iskhilaafsanaa iyo kuwa iswaafaqsanaa dhammaantood, ama wax loo baahan yahay dhammaantii adduun iyo aakhiro ah, naqusu waan sheegaynaa, calayka adiga rasuulka suuban korkaada, oo min anbaa'i rusuli, nebiyaal ama rusul wararkood xaggeed ah, ma ayaan sheegaynaa, nuthabitu bihi, aan ku sugayna, fu'aadaka, qalbigaaga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayadani ayado kale inaan soo marnay, linuthabbita bihi fu'aadaka, qur-aanka markii laga hadlayay macnihiisa wuxuu kulansado qasaskan oo qeyb ka mid ah wixii lagu soo dejina, maa nuthabitu bihi fu'aadaka ay noqonaysaa. Qasaskana fawaa-idoodan sheegna waxaa ka mid ah qofka xitaa aqrinayo muuminka ah wax badan oo duruusii cilmi baa lagala soo baxaya. Wajaa-aka suubani, waxaa kugu yimid, fii haadihi suuradatan gudaheeda, alxaqu, run cadi, wa mawcidatun waana, wadikraa, waana bay u ahaatay iyo xasuusin, lilmu'miniina, kuwa alla rumeeyey subxaanahu watacaala lawaaniya, khayrka iyo xaqana la xasuusiya. Wa kullan, dhammaan wax allaala wixii horreeyay oo dhan, naqusu waan sheegayna, caleyka korkaada, ama labadii kooxood oo kuwa iskhilaafsanaa iyo kuwa iswaafaqsanaaba, min ambaa'i rusuli, ambiyayaal ama rusulyaal wararkood, maa ayaan kuu sheegaynaa, nuthabitu bihi fu'aadaka, qalbigaaga aan ku sugayna, tasliye ayaa la yidhaahdaa. Wajaa'aka, waxaa kugu yimid, fii haadihi tani gudaheeda suuradan ah, waxay lamid tahay suuratu Ibraahim aakhirkeeda, hada balaaqu linnaasi waliyundaruu bihi waliyaclamuu anamaa huwa ilaahun waaxidun waliyadakara ulul albaab. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wamawcidatu waana, wadikraa xasuusin, lilmu'miniina, kuwa alla subxaanahu watacaala rumeeyey. Waqul, waxaad ku tidhahdaa suuban, liladiina waxaan laa yu'minuuna alla rumaysneen, icmaluu, ku camal fala, calaa makaanatikum, wadadiina oo gaalnimada iyo xaq kajeesashada korkeeda. Innaa annagana waxaa nahay caamiluuna, kuwa ku shaqeeya, cala aliimaani waaltowxiidi iyo taacada Eebe subxaanahu watacaala. Wantadiruu, suga, waxaa dhici doono alle subxaanahu watacaala laga filanaya waa in caasiyaashana la dabargooyo, waan soo marnay. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiidun. Io aayadde lamidka ahayd oo jiiraanka la ahayd waa alla noogu tilmaamay subxaanahu watacaala: dalika min anbaa'i lquree naqusuhu calayka minha qaa'imun waxasiidun. Inaa annagana muntadiruuna, kuwa wax sugaaya ayaan nahay, oo alla subxaanahu watacaala ayaa la sugayaa inuu xaqa u hiliya, baatilka dadkiisana uu hoojiya. Alla wuxuu leeyahy: walilaahi, alla keli bay u ahaatay subxaanah, qaybu samaawaati, ciraryaal wax ku qarsoon, iyo wal ardi, dhulyaal wax ku qarsoon, tacliim ahaan iyo abuuritaan ahaan iyo tadbiir ahaan iyo mulkiba Ilaah baa ule subxaanah, oo xayawaanaadka ama makhluuqaadka xagga sare jira iyo kuwa dhulka joogay intuu dhexaysaba Ilaah baa iska leh. Walilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Ilaahay meel badan buu noogu soo tilmaamay subxaanah. Wa ilayhi, ilallaahi, laa ilaa gayrihi, alla xaggii keligii unbay yurjacu, waxaa weeye loo celiyaa, alamru tala kulluhu, amar ideylgii. Yarjicu alamru waa qiro kale, oo haddii amarka ilallaahi loola jeeda qiraa'aadka qaarkood baa kusoo arooray in layidhaha yarjicu, waxa uu u noqonaya, alamru arrin, kulluhu dhammaantii. Suuratu Aali Cimraan baan ku gaari doonaa: qul ina alamra kulluhu lilaahi ama kullahu lilaahi oo la kordhiga. Facbuduu, alla keligii caabud subxaanah, cibaadadiisa cidaan isaga een waxa ugu darin. Watawakal calayhi, alla keligii tala saara. Wamaa rabbuka, rabbigaa ma ahaanin subxaanah, biqaafilin, alla mow, camaa waxay tacmaluuna samaynayaan gaalada. Qeybna waa la akhriyay camaa waxa tacmaluuna samaynaysaan dhe adinka muuminiinta ah, ama camaa waxay yacmaluuna samaynayaan, labadaba waa qiraa'aadka toddobada ah. Waqul, waxaad ku tiraahdaa suuban, liladiina waxaan laa yu'minuuna xaqa rumaynaynin, icmaluu, ku camalfalo oo ku socda, calaa makaanatikum, makaanaatikum oo la jamciyana waa qiro kale, wadooyinkiina gaalnimada iyo xaqdiidnimada iyo baatilka Innaa annagana caamiluuna, xaqa iyo iimaanka, daacada Eebe ee waddada toosan kuwa ku soconaynaan nahay. Maxaa yeelay waa mubaahala. Waxaa weeye sida Nabiyullaahi Saalix iyo Nabi Huud iyo keyrkii baan kusoo marnay, Nabi Nuux uu ka horreeyay, imaani doonta suuradda soo socotana. Ambiyada Ilaahay meeshaa markii la gaariyay, muuminiintaba inay xaqa caddeeyaan ayaa loogu baahan yahay. Wantadiruu, suga, natiijo waxay noqonaysay waxay wax ku dambeeyaan. Maxaa yeelay ayaga ayaa waxa dhihi jiray adduunyadan markii la joogana annaga ayaa dhaqan, aakhira haddii la tagana sida oo kale. Walain rudidtu ilaa rabbi ama walain rujictu ilaa rabbi, meelo kale kusoo marnay, sidaasay dhihi jireen, ama la uutayanna maalan wawaladan oo kale. Wantadiruu, suga, inaa annaga haddaan ahlu iimaan nahayna muntadiruuna, kuwa wax korarsanayaan nahay oo Rabbi nasrigiisa ayaan sugaynaa. Isagaana sheegay: kataba allaahu la aqlibana ana wa rusulii, ina Allaha qawiyun casiiz. Walilaahi, eebaweyne keliya bay u sugnaatay, cid la wadaagta ma leh, qaybu samaawaati, ceraryaal waxa ku qarsoon, iyo wal ardi, dhulyaal waxa ku sugan oo ku qarsoon. Wa ilallaahi, eebaweyne xaggii bay ahaatay. Wa ilallaahi wa ilayhi, alle xaggii bay yurjacu, loo celiyaa, alamru, tale, kulluhu, ideelkii. Meeshaa Suuratu Aali Cimraan bayna ku imaani doontaa. Low kaana lanaa min alamri markay dhaheen, ina alamra kullahu ama kulluhu lilaahi baa loo yidhi. Facbuduu, alla keligii caabud subxaanahu watacaala, watawakal calayhi, alla keligii dul waxaa weeye tala saaro. Wamaa rabbuka, rabbigaana ma ahaanin, biqaafilin, mid hilmaansan oo moog, camaa waxa yacmaluuna, gaalada samaynayaan haddaa qeyb la akhriyay, ama camaa waxa tacmaluuna, adinka samaynaysaan. Rabbi baa idinla socda. Maxaa yeelay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun baan soo marnay inuu Alla leeyay: inanii macakumaa asmacu wa araa. Nabiyullaahi Nuux baan soo marnay: biacyuninaa wa waxyina tajrii biacyuninaa jazaan ilaa aakhiri alaayaat. Alla subxaana wa tacaala waxyaabaha u sugan ee waxaa weeye jaarixaadka waxaa ka mid ah ama xubnaha isha iyo aragga ayaa ka mid ah. Maxaa yeele waa waxuu isaga isu qiray, waana laga ta'wiilini karin subxaana. Suuratu Yuunisin waa suuraddii 10aad ee tirsiga Qur-aanka Kariimka ah. Wuu ka kooban yahay 114-kii suuradood. Waxaa inoo dhammaatay, alxamdulilaah, 104 suuradood tafsiirkoodii. Marka 10kii baa inoo soo hartay oo Suuratulfaatixa aan hore qaarkeed, yani waxyaabihii aan soo marnay lagu tirinay, sagaal suuradood bay noqonaysaa. Qur-aankana sidaan hore usoo tilmaanay waxa uu u culus yahay qeybta aakhirka, awalka uu fudud yahay. Mar walba marka ka dambaysa arkaysaa qofkii tafsiirka akhrinaya ama markii la baranayo, markii aakhirka la dhameeyo awalka ardayga wuu u fududaanayaa, sabcinta noqotaa iyo xifdinta macnaha iyo laqbada sidoo kale. Suuradda aayadaheedu waa 109 aayadood. Qur-aanka dhexe ayay ka mid tahay, 200 iyo dhowr aayadood. Afar suuradood baa noqotaa niri: Suuratu Alacraaf, Suuratu Aali Cimraan oo 200 oo shab ah, Baqara, saasaan usoo tilmaanay, ilaa afar suuradood bay gaarayaan. Wixii 200 ka baxay ama 200 oo justo ah, wixii kasoo haray boqol boqolka markii la yidhaha, suuraddan baa kamid a tii hadda aan soo dhaafnay baa kamid a, 120 iyo dhowr aayadood bay ahayd. Suuradda dhowrana waa soo marnay. Suuradaha Qur-aanka marka afarta u dhaadheer, saafaada oo hoose iyo inta kaleeta oo aan haddaan sheegnay, afartaa bay noqonaysaa. Saddexda kore iyo middaa hoose afartaa, inta kale waa 100 iyo xoogaa. Waxaa ka hooseeya 100, waxaa ka hooseeya 90 iyo dhowr, sida Namal iyo keyrkeedan soo marnay, ama 80meeye wixii lamid ah. Qur-aanka marka qeybta labaad bay soo gelayaan. Suuradda waa suura makiya. Qur-aanka suuradihiisii qiimaha badnaa waxa ay ka koobmeen xagga sabanka ama zamanka ay soo degeen markii la yidhaahda caalamulmaki wa caalamulmadani. Xagga khidaabka iyo luqadana way ku kala duwan yihiin, xagga tiradana way ku kala duwan yihiin. Oo caalamulmaki waxa soo degay ayaa tiro badnaa, 80 iyo dhowr suuradood baa lagu sheegaa, kuwa kalena 20 iyo dhowr suuradood. Suuradda waxay u dambeysaa lix suuradood oo isxigta oo xarfu muqataca lagu bilowday, laga soo bilaabo Suuratu Ruba ama Suuratu Lxijri, Suuratu Ibraahim, Suuratu Racdi, Suuratu Yuusuf calayhi salaam, Suuratu Huud iyo Suuratu Akaan. Waa lix suuradood oo lagu bilowday xuruufulmuqataca. Hoos haddii laga soo tiriya, suuraddii 26 baad noqon. Nuun markii laga soo tiriya, waxaan idhi suuradaha lagu bilowday xuruufulmuqataca waa 29 suuradood.
Nuun haddii laga soo tiray iyadaa 26 noqona, saddex baa noo hartay insha Allah. Suuratu Lbaqara wa Aali Cimraan iyo Suuratu Alacraaf, 29-ka saasay ku buuxsamaysaa. Abda-u haadihi suura, suurata waxaan ku bilaabayaa subxaana bismi illaahi, eebaweyne magacii cuskashadii, ali Arraxmaani, naxariis guud naxariista, Alraxiimi, mid gaar ahaane naxariista. Suuradda waxay ku magacaaban tahay nabi ambiyada Ilaahay ka mid ah, Nabi Yunis. Meelo badan baa kusoo marnay. Suuratu waxaa ugu hooseysay Suuratu Saafaat, wa ina Yuunusa la min almursaliin. Yunis waa iska luqad cajami ah, laakiin Yunus waxay ku imaani doontaa safxada u dambeysa suuradda, midda haafka oo u dambeeyay markii laga soo tago safxada awalkeeda. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuha ilaa qowma Yuunusa lama aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya. Meelo kalena waa kusoo marnay magaciisa Yuunus, Qur-aanka lagu sheegay. Aabihiina nabiga caddeey, Yuunus ibnu Mata ayaa la yihahdaa, Mata, Mata aabihii, saasuu ku tilmaamay suubana calayhi salaatu wasalaam. Alif laam iyo raa. Allahu alla weyne aclamu u aqoon bada bimuraadihi, wuxuu ula jeeda. Tilka tani aayaatu lkitaabi, waa kitaabka aayadihiisii, kitaabkii alxakiimi murtida iyo macnaha badnaa, oo Qur-aanka qofkii fahma Ilaahayna u furo cajaa'ibtiisa ma dhammaanaysa. Wax kasta oo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegayna qof koobi kara ma lahan, ilaa lafdigiisa aan la koobi karin. Oo markaan leenahay si kastoo u xifdisa Qur-aanka waa lagugu imtixaamaya. Annagoo joogna magaalada Madiina oo taqriiban bil Ramadaan, Sheekh Xudeyfaana dujiyey Suuratu Anfaal ku dujiyey. Bilmunaasaba, sheekha muu caajisnaa, ma murug iyo humuum kala haysay? Ninka aragtayoo 40 sano wax yar dhiman imaamka Aquba iyo masaajidka Nabi caleyhi salaatu wasalaam wuu awoodi waayey ilaa loogu furay, loogu furay, loogu furay. Dhalinyartii marka nin ka mid baa aada ula yaabay, hadal adag dhahay. Alxaasil marka dad isaga kolkaa la fadhiyey baa ku baraarujiyey. Qur-aanka Soomaali waxay ku magacaabday dhigaba dhaafe dhahaba gafe, sooma? Nin kastoo loo yeeriyo isagoo qalad qor u arkay, kan kale waxaa weye korka akrinaan isagoo qalday buu arkay. Saas daraaddeed nin culimada ka mid ahaa dadkeeni Qur-aanka waxay dhihi jireen shan arrimood baa lagu bartaa: macallin qaari ah, ilmo qayli dheer, loox qaad weyn, qalin far weyn, waalid qalqaalo og. Inta ayad maxaa laga hayaa hadda caawa? Ya waa arkaysaa maanta meesha la marayo. Macalinka waxaa lale, macalin, ilmaha annaga mishaar baan ku siinaa, bilmishaar baa tahay, waxbaan kala qaadanaa. Allahu lmustacaan. Waxyaabaha diinta Ilaahay ugu hoojiyey dadka u geli la-da caasinimadaa yeelaysa wataamisima. Dadkaasna iyagoon wax quman la baraynin oo waxaa loo akrinaya Qur-aankaas qalin mugdigiisa ugu badnaa ninka ku dadaala ay tahay, bay wax badan oo macaasiyo hadda kuwan ay sameynayaan Ilaahay ka mangeli jireen. Sidaa daraaddeed marka Qur-aankan kariimka ah nin kasta oo xifdiya waa lagu imtixaamayaa, nin kasta oo waa qora dhahana wax buu marka gafaya. Nin marka culimada ka mid ahaa oo cashir yeerinayo, nin soo ag fariistay Suuratu Naml, fabasurat bihi can junubin wahum laa yashcuruun. Ninka ag fadhi baa ku yiri, sheekh, ma shidna meesha, waa fabasurat bitakfiif. War ma saasaa? Ma hubtaa? Iisoo bixi musxafka. Qur-aanka musxafka lagama yeerin jirin. Macalinka saan sheegnay xufaadda ayay ahaayeen ummaddan, macalinkana saasaa lagu dooran jiray. Maxaa dhacday mar kitaabka markii laga tusay fabasurat baa meesha ku qormashin? Wuxuu ku jawaabay, ayadoo shidan caanaheeda waaba dhammee, ayadoo la fududay maanta ay kow. Soo ma fahmi? Dugsi iyo dugsi labaadaan kiciyey oo neef ishkin ku qaateen caano ka maale. Marka Qur-aanka si kastood u dadaashay, markastoo akhrintaada ay badatay, ayada ku dhibaya baad arkaysaa ilaa aada musxafka ka fiiriso ama qof kale aad ku dul akhrisid. Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: tilka tani aayaatu lkitaabi, waa kitaabka aayadihiisii, kitaabkii alxakiimi sugnaashada badnaa. Uxkimad aayaatuhu baan soo marnay. Alfaadiisa Qur-aanka waa mutqan, cid kastoo wax ka sheegtayna ma haleelaysa xaq, maxaa yeele kalaamkii Ilaahay waa man asdaqu min Allaahi qiilan xadiidan baa imaani doonta. Akaana linnaasi, suuradda magaceedaan dhihi jirin Suuratu Akaan aan dhihi jirin, Bara, Akaan, Huud, Yuusuf, Aracd, saasaan dhihi jirin. Akaana miyuu u ahaaday linnaasi dad ideylkii cajaban layaab? Marka waa istinkaar, istifhaam istinkaari ah. An awxayna inaan u waxyoona miyay la yaabeen?
Ilaa rajulin, qof oo minhum ayaga ka mid ah. Aw cajibtum an jaa-akum dikrun min rabbikum. Suurat Lacraaf bay ku imaani doontay la macno tahay. An andir innaasa, inaan ku niri dad u dig, wabashir, u bishaaray, aladiina akhyaar aamanuu alla rumeeyey. Waxaad ugu bishaaraynaysaa ana lahum, inay leeyihiin, qadama sidqin, run waxaa weeye gomadeed. Qadamka waxaa la yihahdaa inta anqowga ka hooseysa ayaa qadam la yihahdaa. Rijlina markii kor loo soo kaca jilibka wixii ka hooseeya ama sintaan oo lagu qabta ayaa la yihahdaa, min baabi taqliib. Kalimatu sidqin waxaan soo marnay Qur-aanka afar shay oo loo idaafeeyaa. Fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadirin waa soo marnay. Wa adkhilnii makhraja sidqin iyo mudkhala sidqinna waxaan kusoo marnay Suuratu Alisraa. Meeshaana waxaa weeye waa qadama sidqin cinda rabbihim. Hawsha marka waxay isugu imaaneysaa mu'miniinta sida Ilaahay uu ammaanay, xaq lagu sugnaada ayagaa iskale. Waatan haddii Ilaahay adduunyo ka bixinayo, waxaa nabiga ugu horeeya la weydiiyey, la faray inuu dhaha: Ilaahay ow, markaad iga saaraysa meeshaan, Makaha lagu fasiro, hijrada ha noqoto, dhimashada adduunyada ha noqoto, ama gelitaanka ha noqoto meeshuu u socdo Madiina, ama aakhira ha noqoto, labadaba in Ilaahay ku suga mooyaane waa khatar. Tanna cid badan buu Ilaahay waafajinin oo markaa nooleed xitaa aan soo marin, mu'miniin badan baa hakatay oo dib ka soo haleeshay. Marka qadama sidqin, run gomadeedu, cinda rabbihim bay u ahaatay, ayaga baa ku sugnaan doona siduu Alla sheegay subxaanahu wa tacaala. Qaala alkaafiruuna, kuwa xaqdiidyada waxay dhaheen: ina haadaa, waxaan uu ninkan sheegaya, la sixrun, la saaxirun, waa qiro kale, waaba falanfallow. Nabiga ayay ula jeedaan calayhi salaatu wasalaam. La sixrun haddii la akhriyana waa Qur-aanka meelo badan baa kusoo marnay. Sixirkaasoo mubiinun iska cad, saaxirkaasoo mubiinun cad, oo isaga inuu wax sixraayo ama wuxuu wata ay fal yihiin ay caddahay. Akaana linnaasi, dad ehelkiima waxaa u ahaaday, cajaban layaab, ana waxayna inaan waxyoonay, ilaa rajulin, nin oo minhum ayaga ka mid a, an andiri naasa, inaan ku niri dadka u dig, cadaabka Ilaahay ciqaabkiisa aynan ku kadsoomin. Wabashir aladiina, akhyaar u bishaaray, aamanuu alla rumeeyey, ana lahum, inay leeyihiin, qadama sidqin, run goomadeed, cinda rabbihim ay ku leeyihiin. Qaala alkaafiruuna, kuwa gaalada waxay yidhahdeen: ina haadaakani la saaxirun, waa falanfalow, mubiinun cad. Ina rabbakum allaahu aladii, aayadaha kowniga ah waxaana lagu tusinaya Rabbi qudradiisa, asagana waana la baraya subxaanah. Ina rabbakum allahu, ayadda iyadoo lafdiga waxay ku imaani doontaa Suurat Alacraaf. Ina rabbakum allah, ina rabbakum, Rabbigiin, Allah huwa alla, aladii, Allahaasoo, khalaqa samaawaati, ciryaali, walarda, dhulyaal abuuray, fii 6 ayaamin, maalmayaal 6 in la eg ku abuuray gudahood. Axad ayaa ugu horeysay sida daliilku kusoo arooray, Jimco ayaa u dambeysay, waa aakhiru yowm. Sidaa daraaddeed baa waxyaabaha macruufka ah naskana kusoo arooray waxaa ka mid ah in Sabtida iyo Axadda acyaadu ahlilkitaab ay yihiin, kuwa hadda waqtigan la joogana weekend ay ku magacaabeen sida ay u samaysteen. Wa ilaa ciidul islaami aw ilmuslimiina waa maalinta Jumcada, siduu nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Uma istawaa, Alla wuxuu ku ekaaday, cala alcarshi, carshiga korkiisa. Yudabiru, Eeba waa maamula, alamra, tala ideelkeedu isagaa maamulo wax allaala wixii sarreeya iyo wixii hooseeya. Khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi midlahunna yatanazalu lamru baynahunna, soo marnay. Maa min shafiicin, mid wax ergeeya uma sugnaanin addoommada dhammaantood, ilaa min bacdi idnihi, Alla ogolaashihiisa kadib inuu ergeeya mooyaane. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa wahum min khashyatihi mushfiquun baan soo marnay. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi baa imaani doonta. Daalikum, kiinaa laydin tilmaamaya, Allahu alle, rabbukum, Rabbigiin, facbuduuhu, isaga keligii caabuda, cid kaletana cibaadadiisa ugu darina. Afalaa tadakaruuna, miyaadan waan samaynin? Intaan oo xaq markii la cadeeyey oo waadix uu yahay xaqe, inaad ka leexataan maxaa idinku wacan oo idinku xambaaraya? Ilayhi, alla keligii baa, marjicukum, laabashadiina ahaatay, jamiican, dhammaantiin isaga ayaa loo laabanaya, akhyaariya ardaalba. Oo waan soo marnay, Ilaahay wuxuu soo ururin doonaa wax allaala wixii adduunyo jooga oo dhan baa lasoo xashrini doonaa, isaga xaggiisa ayaa loo soo kulmin. Sidaa daraaddeed marka wax ka baaqanayana ma jirta, wax ka haraya oo diidaya Alla subxaanahu wa tacaala. Dalika yowmu majmuucu lahu nnaasu, dalika yowmu mashhuud baan soo marnay. Sidaa daraaddeed marka ilayhi marjicukum, alla laabashadiina isaga xaggii unbay u ahaatay, jamiican gadigiin. Wacdallaahi, Ilaah baa yaboohay arrinkaas ama waa yaboohay Eebe, xaqan oo sugan.
Kelimada xaqan iyadoo lagu towkiidiya akthar min mara Qur-aan kusoo aroortay. Marka Ilaahay baa yaboohay ama waa yabooh Alle oo Alle uu yaboohay. Xaqan waa towkiid. Marka inahu Alle yabda uu bilaabay alkhalqa abuurid, cid isaga ugu horeysa ma jirta, wax wax abuuray isaga ugu horeeyey. Wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wahuwa ahwanu calayhi baan soo marnay. Uma yuciiduhu, isaga ayaa soo celin doona markii uu baabi'iyo kadib. Liyajziya, cilada waatan marka bacdiga, inuu abaalmariyay aladiina akhyaar aamanuu alla rumeeyey, wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha susuuban, bilqasdi cadaalad buu ku abaalmarinayaa. Waladiina wixii kafaruu gaaloobayna lahum waxay leeyihiin sharaabun cabitaan oo min xamiimin naar kulul waxaway ka ahaaday. Uma ina lahum calayha la shawba min xamiimin, ama ina shajarata zaquumi tacaamu lahiimi kalmuhli yaqli fi lbutuuni wain yastakiituu yuqaasuu bimaain kalmuhli yashwi lwujuuha bi'sa sharaabu baan soo marnay. Wa cadaabu naar bay leeyihiin aliimun xanuun badan, bimaa kii dartii bay ku mutaysteen sharaabka kuleylka iyo naarta kulul kaanuu ay ahaan jireen adduunyo gudaheeda yakfuruuna kuwa xaqa beeniya. Huwa waxa macbuud xaqa aladii alihi jacala shamsa qoraxda ka yeelay diyaa'an mid waxa weeye iftiin oo haddana kuleyl la jira, siduu nabigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: asabru nuurun, asabru asalaatu nuurun wasabru diyaaun. Marka qoraxda iftiinkeeda kuleyl baa lagu daray, kuleylka caafimaadna u wataa, adduunyadana wax badan bay kusoo kordhinaysaa, bani aadamka iyo xayawaanaadka iyo xitaa waxyaabaha dabiiciga oo dhulka ka baxa oo dhirta ah qoraxda saameyn bay ku leedahay, caafimaadkeeda wax badan bay ku saameysaa. Walqamara dayaxina nuuran buu Ilaah ka dhigay. Wajacala alqamara nuuran baa soo marnay. Waqadarahu Ilaah waa jaangooyey manaasila boosas isagoo ah kii u dambeeyey baa loo celinaya waa qamarka. Labadooda ayagoo ana waan soo marnay. Ilaah subxaanahu watacaala walqamara qadarnaahu manaasila mar kalean soo marnay. Saas daraaddeed Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy litaclamuu inaad ogaataan cadada siniina sanadyaal tiradoodii walxisaaba. Waxyaabaha mucaamalaadka ee xuquuqda bani aadamka dhexmara habeenkii baa la tiriyaa. Intaasoo cashaa kasoo wareegtay, intaasoo cashaa ka dhiman, intaasoo casha ayay maqan yihiin, habeenkii baa la xisaabaa. Sidaa daraaddeed baa damiirka mufrad laga dhigay. Ilaah wuxuu leeyahy maa khalaqa Allaahu alla umuusan abuurin daalika dayaxa iyo waxaa weeye cadadkaa la jaangooyey intaba, walaa qoraxdii ka horeysay, ilaa bilxaqi xaqnimo sababkeed mooyaane. Suurat Lisraa baan kusoo marnay, Allu noo sheegay subxaanah: wajacalna leyla wanahaara aayatayni famaxawna aayata alleyli wajacalnaa aayata annahaari mubsiratan litabtaquu fadla min rabbikum. Ilaah subxaanahu watacaala halkaasuu nooga tilmaamay. Yufasilu eeba uu kala dhigdhiga al aayaati calaamooyinka waaweyn addoommadiisa ayuu ku tusiyaa, dilaa-isha towxiidka inay ka mid tahay, liqowmin dadkaasoo yaclamuuna wax ogsoon. Maskaxdooda iimaankooda dadkay shaqaynayaan baa lagu tusinayaa xaqa. Sidaa daraaddeed bay aayaadka ku garanayaan. Aayaadka maxaa ka mid a? Ina fi ikhtilaafi leyli waa bishayin min atafsiili. Aayaadkii baa waxna laga tusayaa habeenka iskhilaafadiisa iyo wanahaari maalinta iskhilaafidooda. Wamaa wixii iskhilaafidooda khalaqa Allaahu eba abuuray fi samaawaati ciraryaal iyo walardi dhulalyaal la aayaatin calaamooyin baa ku sugan, calaamooyinkaasoo liqowmin dad ugu calaamooyin ah ee wax tusinaya, qoomkaasoo yattaquuna alla ka baqayaan. Habeenka waa la madoobeeyey, famaxownaa aayata alleyli, maalintana waa la cadeeyey. Akhraja minha maa'aha maxaa ka horeeyay? Waaqtasha leylaha wa akhraja duxaaha. Habeenka wa min aayaatihi leylu wannahaaru washamsu walqamar, waxaasoo dhan waan soo marnay. Mida dama taqwo ayaa loo celiyey, tii horena cilmi ayaa loo celiyey. Waa shay maxsuusa, way kala duwan yihiin inkastoo aayad ay yihiin labadaba. Ilayhi ilallaahi eebaweyne xaggii bay marjicukum laabashadiina ahaatay jamiican gadigiin. Wacdallaahi waa yaboha alle arrinkaa xaqan oo dhab ah. Inahu alle yabda uu abuuray, yabda uu bilaabay dhe alkhalqa abuuride, yubdi-u wayn soo marnay aydan Suuratulcankabuud baan soo marnay. Uma yuciiduhu isagaa soo celin doona markii ay baaba-aan kadib, oo waxaan kusoo marnay qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum wa cindanaa kitaabun xafiidun. Ilaahay kama qaldamayso tiradooda iyo tayadooda intaba. Liyajziya inuu abaalmariyo darteed buu usoo celinaya aladiina akhyaar aamanuu alla rumeeyey wacamiluu sameeyey asaalixaati camaasha u wanaagsan bilqisdi cadaalad iyo garsoorid. Maxaa yeelay adduunyada siday tahay hadday ku dhammaatay aakhire ay ka dambeynin.
Kii daalimka ahay waxbaa xoogaa uu isu malaynaya, ama Ilaahay subxaana watacaala aakhira wuxuu ugu talagalay waa daaru ljazaa'i. Waa soo marnay meelo badan. Alla wuxuu leeyahay: waladiina wixii kafaruu gaaloobay, lahum waxay leeyihiin sharaabun cabitaan oo min xamiimin kulayl badan, wa cadaabu naar bay leeyihiin aliimun waxanuujisa, bimaa kii sababkii bay ku mutaysteen kaanuu ay ahaan jireen yakfuruuna kuwa xaqa diida. Huwa macbuud xaq waxaa weeye aladii alihi jacala shamsa qorax ka yeelay diaa, oo laba hamse la akhriya waa qiro kale oo daa ayaa laga keenay diaaan, saas waa qiro kale oo qiraa'atu ahli Maka. Diyaaan in ibdaal la akhriya laakiin badan qiraa'aadka 10-ka 9 ka mida maraya. Walqamara dayaxina nuuran buu Ilaah ka dhigay. Waqadarahu Ilaah wuxuu u jaangooyey manaasila, boosas uu maraya. 28 habeen buu bannaanka jooga, laba habeen ayuu isbedelaya, habeenkii saddexaad wuu soo baxaya. Litaclamuu inaad ogaataan cadada siniina, sanadyaal tiradoodii, walxisaabo aada barataan. Maa khalaqa Allaahu Ilaah umaba abuurin daalika arrinkaas ilaa bilxaqa, xaqnimo mooyaane wax kale. Yufasilu Ilaah wuxuu kala dhigdhigaa al aayaati aayaadka liqowmin dad ayuu u kala dhigaya yaclamuuna wax og. Ina fi ikhtilaafi leyli, habeenka khilaaf isdabamarkiisa, iyo wanahaari maalintii way isdaba socdaan. La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamaru wala leylu saabiqu nahaari, siduu Alla u tilmaamay subxaanah. Wamaa khalaqa Allaahu wixii Ilaah uu abuuray fi samaawaati ciraryaal, roobabkaa ka mide, xawrkaa ka mide, waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay soo dejiya mararka qaar ciqaabka noqonaya ka mide, waxyaabaha ka muuqanaya meelo badan baan kusoo marnay. Wal ardi dhulyaalka, biyaha iyo togoga iyo webiyaasha iyo badda iyo bani aadamka iyo xayawaanaadka, la aayaatin baa ku sugan oo mirihii oo keliya markaan soo marnay yusqaa bimaa'in waaxidin wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukuli baan soo marnay. La aayaatin dad bay ugu yihiin calaamooyin waaweyn liqowmin dad yataquuna Alla ka baqayaan. Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, bani aadamku waa un laba ardaal diiday xaq ideylkii iyo akhyaar wax ogolaatay, labada unbay noqonayaan natiijadoodii arag. Qaala tacaala: ina aladiina waxaan laa yarjuuna quudaraynaynin liqaa'anaa la kulanka anaga, kow aakhiro qorshaha uguma jirta, laba waraduu ku raalli noqday bilxayaati noolal adduunyaa hooseysa, adduunyadan baa iyaga waxaa weeye ishooda taa unbay xooga saarayaan, sida ay gaalada sameeyaan. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya amaa man istaqnaa fa anta lahu tasadaa wa amaa man bakila wastaqnaa wakadaba bilxusna ilaa aakhiri ilaayaat. Saddex, wadma-anuu biha, adduunyadii bay ku xasileen oo inay dhaafaysa inay dhammaanaysa toona kuma talagelin. Wahum ayaga can aayaatina aayaadka annaga xaggooda haafiluuna haddana hilmaansan. Marka saddex cilo waaweyn bay isku darsadeenoo aayaadka Ilaahay oo la hilmaamo, adduunyo oo wax loo maleeya, Ilaahay aan waxba laga rajaynin subxaanahu wa tacaala. Ama addoommada wanaagsan waxay ku nool yihiin bayna alraqbati waalrahbati. Kuwa noocaas oo tilmaamaha foosha xun loo horay, ulaa'ika kuwaasi ma'waahum hoygooda waa annaaru naar, bimaa kii bay ku mutaysteen kaanuu ay ahaan jireen adduunyo gudaheeda yagsibuuna kuwa shaqaysta, gaalnimada iyo macsiyada ay samayn jireen bay ku mutaysanayaan. Ina aladiina akhyaarta aamanuu Alla rumeeyey wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha susuuban, yahdiihim waxaa hanuuniya rabbuhum Rabbigood, biiimaanihim buu ku hanuuninayaa. Oo waan soo marnay waladiina htadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum wayaziidu llaahu aladiina htadow hudaa. Ayadaha marka iimaankana uu isdhalaa oo camal saalix ayuu waxaweye kugu xambaaraa, iimaan la-aanta iyo gaalnimadana dembi kaleeta ay waxaweeye kuusii dhiibaysaa. Sidaas macaasida qofka markuu daa'ima, kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuuna, way isdhalaysaa iyada lafteeda ardaalnimadii mar walba ka dambaysa qofka Ilaahay uu kasii fogaanaya subxaanah. Alla wuxuu leeyahay: tajrii waxaa dareeraysa kuwaasi min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaal, fii jannaati naciimi, nimcooyinka jannadeeda gudaheeda ayayna ku sugan yihiin, oo meesha ay ku sugan yihiin geedaheeda iyo guryaheeda hoostooda webiyaal ayaa maraya. Dacwaahum noloshooda wax ka mid ayaa la taabtay, yeermadooda ay wax u yeeranayaan, fiiha filjannati jannada gudaheeda waa subxaanaka Ilaahu aada cibla-aan badnaaday, allaahuma yaa allaahuma Allahayow, allaahuma Allahayow. Marka waa asalkeedii Allahu bay ahayd kelimada, marka xadfunidaha marka la gooyo waa miimkan laga soo ciwad qaatay, allaahuma Allahayow, marka waa nida sidaasay dhahaan subxaanaka allaahuma. Walihaada waxyaabaha ma'huurka waxaan nidhi Meel wanaagsan markaad fadhidid ood ka dhamayn rabtid waxa aad adiga ku haysa meesha, hadal akhyaaradoo la fadhiyay noqotaa, xaaje loo fadhiyay noqotaa, khayr liis waafajinaya noqotaa, wanaag kaleetoo loo kulmo noqotaa, subxaanaka allaahuma wabixamdik ama subxaana rabbika rabbi lcizati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliin. Waan soo marnay waxyaabaha ma'huurka ah ee Qur-aanka kusoo marnay bay ka mid tahay. Ahlu jannana sidoo kale arag waxyaabaha oodhaaga ama dalabkooda, subxaanaka allaahuma waa intaas. Waa waxa ay rabeen meesha ma lagu sheegay? Jawaabtu waa maya. Lahum fiiha maa yashaauuna waladaynaa masiidun. Suurat lbaqara waxaa ku imaani doonta ama suuratu halata cala insaan aan kusoo marno, qutuufuhaa daaniyatun, wax allaala waxay u baahdaan hoos ayay waxaa weeye iyo korba hore ay ka qabsanayaan, wixii baa soo dhowaanaya oo ayaga meesha ay rabaan dalab ahaan u imaanay. Biyo hadday noqdaan, yufajiruunahaa tafjiiran baan soo marnay, meel allaala meeshii u rabaan bay ula kacayaan. Alla wuxuu leeyay wataxiyatuhum, bariidintooda, fiihaa jannada gudaheeda la bariidiya, alla ayaa bariidinaya, salaamu min qowla min rabbi raxiim. Malaa'ig baa usoo gelaysa, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin, salaamun calaykum bimaa sabartum. Ayaga qaarkood qaarka kale wanaag iyo khayr isku soo booqanaya waan soo marnay. Yatanaasacuuna fiiha ka'san laa laqwun fiiha, laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa ta'hiiman ilaa qiilan salaaman salaaman baan soo marnay. Alla wuxuu leeyay wa aakhiru dacwaahum, waxa u dambeeya markay dalabkoodii helaan oo ay dhammaystaan waxa ay ku dhawaaqayaan meesha annaga faraxalka iyo safiyadka ama tiishka waxay dadka qaar dhahaan iyo shukumaanada gacmaha iyo afka lagu tirina iyo meesha iyada waxaa u yaala an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. An ilxamdu, mahad ideelka, lilaahi alla bay u sugnaatay, allihii rabbilcaalamiina makhluuqaadka rabbigooda ahaa, abuuray lahaa oo maamulayay. Wax allaala meesha yaal way kala ordaayeen. Aayado kale waxaan kusoo marnay oon ka hor imaadaynin tan, wayatuufu calayhim wildaanu mukhalladuuna wayutaafu calayhim, ayadahaasaan soo marnay. Marka isma diidayaan oo qofka adiga marka la yidhahdo caqliyan adduunyada ninka booska marna isaga adeeganaya, marna dadkiisiibaa u adeegaya, shaqaale ama ilmihiisii ama afadiisii wixii lamid ah. Ahlu jannahana waa sida oo kale, maray ayaga waxaa weeye tamashlaynayaan iyo mar waxaa weeye loo keenaya. Wax allaala wixii ayaga ay qaadaanna meesha ay ka qaadeen way buuxsamaysaa. Kulamaa rusiquu minha min hamarati risqan qaaluu hada aladii rusiqnaa min qablu wa utuu bihi mutashaabihan walahum fi ilaa aakhiri alaayaat. Marka wixii meesha laga qaaday way buuxsamaysaa, ma baroobaysa, siduu Ilaahay u tilmaamo subxaana, laa maqduucatin walaa mamnuucatin. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: ina aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynayn liqaa'anaa la kulanka annaga oo aakhira mooga ah, waraduu ku raadi noqdo bilxayaati dunyaa nolosha adduunya, wadma-anuu biha taa iyada ku xasilay. Tilmaantooda labaad oo foosha xun waa adduunyadan ay wax walba isugu geeyeen. Waaladiina kuwa hum ayaga can aayaatina aayaadka annaga xaggooda kuwa sharciga ahaa kownigii iyo mucjizaadkii intaba qaafiluuna hilmaansan, ulaaika kuwaasi ma'waahum hoygooda waa annaaru naar, bimaa kii sababkii bay ku mutaysteen kaanuu ay ahaan jireen yagsabuuna kuwa shaqeeya oo min alkufri waalmacaasi ah. Ina aladiina akhyaarta aamanuu alla rumeeyey wacamiluu saalixaati wanaagyaalka sameeyey, camalka saalix iyo iimaanka inaan la kala reebaynin, walcasri baa ugu hooseysa, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw. Yahdiihim wuxuu ku hanuuninaa rabbuhum rabbigooda biiimaanihim iimaankooda sababkiisa. Jannada markaan soo marayna suuratu alladii sayudkhiluhum wayudkhiluhum aljannata carafaha lahum. Adduunyada waxaa laga yaabaa albaabka adi aad ka soo baxday mararka qaar inaad garab marto albaabdadeeda aad alamka u garaacdaa laga yaaba, war maxaa ti lagu dhaho lagula yaaba. Ama ahlujanno iskuma qaldamayaan. Tajrii min taxtihim hoostooda waxaa dareeraysa alanhaaru webiyaal. Afarta magacyadooda alladii baan kusoo marnay waa biyo iyo caano iyo malab iyo khamro. Fii jannaati naciima barwaaqayaal beeraheed gudahood bayna ahaan doonaan. Dacwaahum yeerashadooda markay wax u dhawaaqayaan fiiha jannada gudaheeda subxaanaka allaahuma alla waa la ceyb la-aan badnaaday. Wa taxiyatuhum baryo weydiintooda isbariidinayaan ama la bariidinaya fiiha jannada gudaheedana salaamu waa nabadgelyo. Wa aakhiru dacwaahum waxa ugu dambeeyay ay ka falaxaranayaanna wa an ilxamdu mahad ideelkii lilaahi alla bay u sugnaatay rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda. Walow yucajilu llaahu, ayadda waxay tilmaamaysaa aayaddii suurat lisra aan kusoo marnay, wayadcu linsaanu bishari ducaa'ahu bilkhayri. Bini aadamka intuu xaq iyo wanaag iyo Wax la kanta uu waxaweye Ilaah weydiista in la eg, mararka qaar wuxuu weydiisanayaa xumaanta. Walihaada uu nahyi kusoo arooray qofka naftiisa, caruurtiisa iyo maalkiisa intaba inuu habaara, keyrkii inuu habaarana waa la mid. Qaala tacaala: walow goor yucajilu llaahu, alla uu u dadejinayo, linnaasi dad ideelkii ashara, xumaanta ay weydiisanayaan, isticjaalahum, dadejintooda loo dadejinaya ama ay degdegsanayaan, bilkhayri, wanaagga, oo inta ay Ilaahay baryayaan qaarkood baa xumaan Ilaahay ka baryaya. Nabiga markuu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam ducada aqbalkeeda, laba ayuu kasoo reebay oon la aqbalaynin: waa dembi inuu qofka weydiisto ama qaraabo goynteed lama aqbalay. Laqudiya, laqadaa waa qiro kale, waxaa la oofin lahaa ilayhim ayaga xaggooda ajalahum. Laqadaa hadday noqoto ajalahum baa la kordhigay, ama laqudiya waxaa loo dhammaystiri lahaa ilayhim xaggooda ajaluhum, nag baa laga dhigi lahaa. Walow yu-aakhidu llaahu nnaasa bidulmihim maa taraka calaa dahriha ama calayha, ayado kalean kusoo marnay, min daabatin walaakin yu-aakhiruhum bay la macno tahay. Alla wuxuu leeyay: fanadaru ladiina, kuwa waan ka tegaynaa, laa yarjuuna, aan rajaynayn, liqaa'anaa, annaga la kulanka annaga, fii duqyaanihim, kibirkooda dhexdiisa, yacmahuuna, ayagoo ku wareeganaya. Waa loo soo seeto dheeraynaa oo istidraaj waxa la dhahaa lagu samaynayaa. Sanastadrijuhum min xaytu laa yaclamuun. Ama waxaa imaani doonta: falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shayin xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum baktatan faidaa hum mublisuun. Waidaa masa, haddii uu taabta, alinsaana, insaanka, aduru, dhibaata noocay dooniba ha aata, naf iyo maal iyo ehel, dacaanaa, wuuna tuugayaa wuu leeyahy Eebbe, lijanbihi, dhinaciisa isagoo u jiifa, haweenkii saaxan maayo, wuu oynayaa, aw qaacidan, isagoo fadhiyo salka dhulku haya ama gaadiid saaran, aw amase qaa'iman, isagoo taagan. Waxaan soo marnay faduu ducaa'in cariidin, tii unbay la macno tahay, afka ayuu furanayaa. Falamaa kashafnaa, marka aan ka fayna, canhu, isaga xaggiisa, durahu, dhibkiisii, marna wuu iska dhaqaaqayaa. Allah mahadle dhihi maayo, dahaba sayi-aatu canii bay la mid tahay. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: kaan lam yadcunaa, isagoonbana tuugin buu la mid yahay, ilaa durin, dhib faydintii, masahu, taabtay, isagoon waxbaba aan dhib geysan loo geysanin ama dhibaato ay taabanin ayuu markaa u kibrayaa. Kadalika, sidaasa, zuyina, loogu qorxiyay, lilmusrifiina, kuwa dembiyaalka waaweyn ee xadgudba, maa waxay kaanuu ahayn yacmaluuna, kuwa sameeya. Walow goor yucajilu llaahu, alla uu u dadejinaya, linaasi, dadka, ashara, xumaanta, isticjaalahum, dadegsidooda akole, bilkhayri, wanaagga uu Ilaahay u dadejinaya markay weydiistaama hore laga siinaya, xumaantana sida okole haddii laga aqbalayo markiiba ama loo qabanayo waxay samaynayaan, laqudiya, waxaa la oofin lahaa, ilayhim, ayaga xaggooda, ajaluhum, madashoodii nag baa laga dhigi lahaa. Fanadaru ladiina, kuwa waan ka tegaynaa buu le Alle, laa yarjuuna, aan qudaraynin, liqaa'ana, la kulanka annaga, fii duqyaanihim, kibirkooda dhexdiisa. Duqyaanka waa kibir, yacmahuuna, ayagoo ku lalaabanaya oo wax isu malaynaya. Waidaa masa alinsaana, insaan haddii uu taabto, aduru, dhibaata, dacaanaa, wuuna tuugayaa, lijanbihi, dhinaciisa, aw qaacidan, fadhigiisa oo isagoo fadhiya, aw qaa'iman, isagoo taagan. Falamaa goortii kashafnaa canhu, xaggiisa aan ka faynay, durahu, dhibkii uu sheeganayay, mara uu iska dhaqaaqaya oo halkaasuu ku soconaya, kaan lam yadcunaa, isagoo noo yeerin ayuuba la tooyahay, ilaa durin, dhibaato, masahu, taabatay. Kadalika, sidaa oo kale, zuyina, loogu qorxiyay, lilmusrifiina, kuwa dembiyaalka gale ee xaqa ku gudbay, xumaanta u tilmaama. Israafka meelo badan baa kusoo marnay, waa xaq oo laga tillaabsada. Maa wixii kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna, kuwa sameeya. Walaqad, waxaa dhaba, ahlagna alquruuna, qarniyaal inaan baabi'inay, min qablikum, ummadiinan ka hore, lamaa goortii baan halaagnay, dalamuu, ay gardarsaneen, waan soo marnay. Daalika an lam yakun rabuka muhlika wamaa kunaa muhliki lqura, ama daalika an lam yakun rabuka way imaani doontaa. Sidaa daraadeed Alla markuu wax halaagaya waa markay daalimin yihiin dadka. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: lamaa goortii baan baabi'inay, dalamuu, ay gardarsadeen, wajaa-athum, waxaa u timid intaa la halaagay, rusuluhum, rusushooda, bilbayinaati, xujooyin cadaad, wamaa kaanuu, mana ahani, liyuuminuu, kuwa rumeeya. Oo ambiyada Ilaahay Nuux baa ugu horreeyey, waxaa lagu yidhi: qad jaadaltanaa fa agtarta jidaalana. Nabiga u dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, waxay ogaanta ayaa lagu dhigay. Kadalika, sidaasaa, najzi, u abaalmarinaynaa, alqowma, dad, almujrimiina, dembiyaal waaweyn. Uma jacalnaakum, ummatu Maxamed haddii aatiin, waxaan idinka yeelnay Khalaa'ifa dal u haryaale. Khaliifka waa waxa la dhala, wax u dambeeya, awow iyo waxaa weye aabba iyo ilmo. Dadka markay saa iisu dhalaan, nasliga nin walba nin ka dambeeya khaliifa, khalaa'if baa lagu jamciyaa. Kuwa turaabta u haraan idinka dhigni. Ummadii horeo dhan waa la halaagay. Nabiga waxaa la siiyey calayhi salaatu wasalaam ummadiisa hal mar inaan la baabi'inin, dhibay macsiyay geysteen aan loo halaagin. Waxyaabaha nabiga la siiyey bay ka mid tahay min khasaa'isihi calayhi salaatu wasalaam. Min bacdihim, ummadihii la halaagay gadaashooda, adinka ayaa dhulkan u haray. Wasakantum fii masaakini aladiina dalamuu anfusahum fatilka buyuutuhum khaawiyatan bimaa dalamuu faasbaxuu laa tara ilaa masaakinahum. Waxaasoo dhan baa soo maran. Linandura, inaan eegna darteed baan saa u samaynay, kayfa waxaa tacmaluuna samaynaysaan. Xadiis saxiix baa nabiga ka sugan, uu leeyahay: ina adunyaa xulwatun khadira wa ina Allaha tacaala mustakhlifakum fiiha fayandura kayfa tacmaluun. Ayadda meel kalena waa ku mari doonaa, qisatu Muusa calayhi salaam maca qowmihi fi suurati Alacraaf. Qaala tacaala: waidaa tutla, haddii la akhriya, calayhim, kuwa xaqdiidyaasha kufaaru Quraysh iyo keyrkood, aayaatunaa, aayaadka annaga, bayinaatin, ayagoo cadcad, qaala aladiina waxay yidhaahdaan, nabiga sidii loola gorgortamay arag, laa yarjuuna, aanba rajaynayn, liqaa'ana, la kulanka annaga. Ayadda way soo laabatay mar labaad, ad arkaysaa. I'ti la kaalay biqur'aanin, qur-aan, hayri haadaa, kan aanan ahayn. War waxaa naga daa, adduunye ahaan nama waafaqsan annaga waxaan rabno. Aw amase badilhu, isaga waxaa weeya tacdiil ku samey. Sanadkan aada soo dhaafayeen taqriiban iyo sanadka awalkiisa, sanadka hore aan dhaha, waxyaabaha soo galay wadanka waxaa kamid aada loo bumbuuninaya. Jaamacaadka waxaa lagu qaybiyaa qaarkood kitaab musxaf ah, kitaabkaasoo lagu soo qoray Maraykan ama wax lamid ah. Malaayiin nusqa hadday soo bixiyaan ma dhaqaaqay. Waxaan olay 2006-da ayaa saa oo kale la sheegaya, Alfurqaan Alxaq kitaab la yidhaahda. Caawa imsaa laga jooga? Marka waxa hadda ay bilaabayaanna ma ah, intaasoo boqoloo sano ka hor ay kuwa isku dayeen. Sidaa daraaddeed ma dhaqaaqay. Qur-aanka Ilaah baa xifdiyey: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ummadihii hore diintooda qur-aanka uu ka bedelan yahay. Si kastoo kuwa muslimiin ay u gaaloobaan ama dowlado xoole iyo Ilaahay dhaqaalihii horumar siiyey ay gaalada ugu faraq xirtaan, kitaabkan looma dhowaanayo. Ilaahay baa xifdiyey subxaanah. Qul, waxaa tidhahdaa suubane, maa yakuunu lii, iimaba haboona, an ubadiluhu, qur-aanka inaan wax ka bedela, min tilqaa'i nafsii, aniga naftayda shaksi ahaan. Maxaa yeelay in attabicu maa attabicu, maba raacayo, ilaa maa kii mooyaane, yuuxaa ilaya, aniga lii waxyooday. Waxa Ilaahay ii sheegay baan ani idin soo gaarsiinayaa. Haddaad qaadataanna waa khayr, haddaad diidaanna adinka ayay idin taallaa. Oo maxaa yeelay suuratu Cabasa u hooseysoon kusoo marnay, nabiga waxaa lagu yidhi: amaa man istaqnaa fa anta lahu tasadaa. Tatasadaa bay noqonaysaa. Maxaa adiga ku daba dhigay nin isagaba naftiisa kaaftoomay, Allihii weyne waaxidka la gorgortamaya, adiga kula xisaabtamaya? Gaalnimadiisii isagay u taalla iyo qorshigiisa. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, nabi Alla markuu la hadlay: in attabicu maa attabicu, raaci maayo, ilaa maa yuuxaa ilaya, waxa lii waxyooda mooyaane. Innii aniga akhaafu, waxaan baqaya cali, in casaytu, haddii aan caasiya, cadaaba rabbi, rabbigay cadaabkiisa. In casaytu, haddii aan caasiya dhe, rabbii, rabbigay haddii aan ku caasiya, waxaan ka baqayaa cadaaba yowman, maalin cadaabkeed, yoomkaasoo cadiimin. Yoom kabiir inuu yahayna waan soo marnay, yoom casiir inuu yahayna waan soo marnay. Intaba qur-aanka waa soo aroor: yowmun casiirun, yowmun kabiirun, yowmun cadiimun. Maalintaa marka maalin weyni badan oo culays badan oo dhibaato badan inay tahay. Waxyaabaha marka musaajalada lala sameeyo, ayaga hadalka lagu celiyey oo qofka iska horkeenida ayaa sijaalka la yidhaahdaa. Qul, waxaa tidhahdaa suubani, low shaa Allahu, alle haddii uu dooni lahaa, maa talowtuhu, maba akhriyeen, calaykum, korkiina. Inuusan waxba igu soo dejinin alle hadduu dooni lahaa, maba ku akhriyeen aniga korkiina. Maxaa yeele waxaan wax liiga waxyooday. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya ka horeysa. Walaa adraakum bihi, adinkana idinmaba sheegeen. Oo waxaan aniga nabinimada iyo risaalada waxaan aniga xoog ku raadsanaya ma aha, nasli iyo waxaan u leeyahay nasabna ma aha. Faqad xaqiiqe ee labidtu, waan ku nagaaday, fiikum, adinka dhexdiina, cumuran, sanadyaalo, min qablihi, risaaladan soo dejinteeda ama kitaabkan ka hore. Ma igu aragteen? Jawaabtu way qadaran tahay. Waxaa aniga aan leeyahay maanta ka hore, jawaabtu waa maye. Afalaa tacqiluuna, miyaadan wax garanaynin? Oo nabiga markay sidaa leeyihiin 40 gu ayuu ku gaaray. Waxyaabaha macruufka ee la ogaaday Xisaabtan ay isku waafaqsan yihiin ummadaha waxaa ka mid ah xilfulfuduul. Nabiga waxay dhacday qabla nubuwa ay dhacday. Mar allaale markay dhameeye ay yacni dooneen inay sameeyaan, nabiga wuu ka qayb galay, wuuna ammaanay. Binaa-ulkacba ka mid ahayd waxyaabay isku mari waayeen, isagaa kala saaray taariikhdiisa qabla nubuwati. Walaakina adaalimiina biaayaati illahi yajxaduun baa imaanaysa. Mabda unbay ku diidan yihiin mooye dadnimo isaga inuu ugu fiicnaan badnaa ama dadka u fiican ka mid ah akhyaartooda waa masalo mutafaqa ah. Ansaabulcarab waa laisku waafaqsan yahay. Alla wuxuu leeyahay: faman axadkeebaa adlamu gardarro badan oo adlam waa ismo waxaa waye tafdiil, wax ka dambi weyn oo ka edab daran ma jiraan, miman qof iftaraa uunta calallaahi eeboweyne korkii kadiban been, wax cad nin Ilaahay dusha ka saaray. Maxaa yeelay taqawul baa la yidhaahdaa waxaadan garanayn Alla yiri inaad aadid. Dembiyaalka waaweyn Suuratulacraab baan ku gaari doonaa. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha minha maa dahara minha wamaa batan wاlإثma walbagya bigayri alxaqi waan tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi suldaanan. Shan waxa u weyn intoodaba wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: oo amase kadaba beeniyey biaayaatihi, aayaadkiisa kuwa sharciga kowniga iyo mucjizaadka qofkii beeniyey, inahu arrinka wuxuu ahaaday laa yuflixu maba liibaano weligii aalihii almujrimuuna, kuwa dembiyaalka waaweyn weligood liibaani maayaan. Adduunyadana waa haydaaro, aakhidana waa ahlu shar. Oo waan soo marnay wa utbicuu fii hadihi lacnatan wa yowma alqiyaama waa u dambeysa. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illahi alla sokadiisa maa wax laa yaduruhum aan waxba dhibaynin haddii waxaa weeye aan la caabudin, walaa yanfacuhum waxba aan u taraynin haddii la caabudo. Oo markii la weydiiyey maxaa idinku wacan ood u caabudaysaan, oo yaquuluuna waxay leeyihiin haa-ulaa'i waxaanan daba soconnaa shufacaaunaa ergadaanadii cinda Allaahi alla weyne agtii. Waa owliyada dadkeennii maanta waa ku baaqi, waana shucuubta caalamka oo diimaha sheeganaysa waxyaaba ay ku aafoobaan, qabri ha la siyaarta ama qofkii si toos ha loo tuuga. Dadkaasi marka waa waxa owliyada la yidhaahdaa. Inay baatil tahay waad arkaysaa. Owliyada sharaf bay leedahay, suuraddaana ka hadli doonta. Ayado kalena waan soo marnay oo Ilaahay owliyihiisu ku tilmaamay aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Suuradday ku imaani doontaa aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Zukhruf baan kusoo marnay. Owliya Ilaahay waa wax jirta, karaamaatul awliyaana waa masalo sugan oo adilo iyo nas kusoo aroortay, laakiin in la faraq dheeraystaa la diidaya oo qofka wuxuusan ahayn laga dondoono. Alla wuxuu leeyahay: qul waxaad ku tidhahdaa suubani atunabbi'uuna Allah, allama waxaad ugu warramaysaan bimaa shay laa yaclamu uusan Ilaah ogeyn fi samaawaati ciraryaal gudahood iyo walardi walaa fi lardi dhulyaal gudahood. Ilaahay wuxuusan aqoonin oo ka jaahil yahay waad adinka u sheegaysaan. Jawaabta hadday haa dhahaan waa gaalnimo labaad, kufri maxda waa gaalnimo kalena way sii wadataa oo dhiirashada lagu dhiirina baatilka lafteedaaba edab darra ah. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah zidnaahum cadaaban fowqa alcadaabi bimaa kaanuu yufsiduun baa soo maray. Xaqa qofka ka leexashadiisana waa dembi, ummadda ugu yeeritaankeedana waa dembi kale. Sidaa daraaddeed Alla wuxuu leeyahay subxaanah, Ilaah waa mid ceeb la-aan badnaaday, wa tacaala waa mid ka kormaray camaa waxa yushrikuuna alla la wadaajinayaan. Waxa qiimo leh ha noqdeena, wax qiimo laan ha noqdeena, wax caqli ha noqdeena, wax caqli leh, wax jaamid ha noqdeena, intaba waa isugu mid. Waxyaabaa la caabudo maxaa ka mid ah? Ambiyada Ilaahay iyo rususha iyo malaa'igtaa ka mid ah, meelo badan kusoo marnay. Alla wuxuu leeyahy wamaa kaana annaasu dad ideelkii maba ahaanin ilaa ummatan ummad mooyaane waaxidatan keli ah. Zamanka hore saasay ummadda ahaan jireen cala tawxiidi, sida soo aroortay saxiixeynka kusoo aroortay. Ummadaha 10 qarni inta laga gaara Nabi Aadam laga soo bilaabo dadku way toosnaayeen. Fakhtalafuu deedna way iskhilaafeen. Walowlaa kalimatun erey hadduusan ahayn sabaqad hormarow min rabbika Rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Qofka sidaan hadda soo marnay xilliga uu gafay dembiga uu sameynaa markiiba aan lagu maxkamadayn, hadday taa ahaan lee laqudiya waa la dhammaystiri lahaa baynahum iyaga dhexdooda, xukunka Ilaahay baa la marin lahaa fii maa shay fiihi isaga shayga gudihiisa yakhtalifuuna isku khilaafayaan, oo dadka ahlu iimaankana jannadii baa loo taxaabi lahaa, ahlu baatilkiina naarti baa hore laga geyn lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu qadiray wamaa nu'akhiruhu ilaa liajali macduud baan soo marnay, waqti Ilaahay ugu talagalay, liayi yowmin ujila liyowmi lfasl. Wayaquuluuna waxay leeyihiin lowlaa unzila, suubanii bay qeyrsanayeen oo isku dayaan diinta Ilaahay inay fargishadaan. Waan soo marnay, wayna imaani doontaa.
Qaaluu lan nu'mina xataa nu'taa mithla maa uutiya rusulu llaahi, Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Lowlaa unzila calayhi, suubanaha dushiisa maa la dejiya, aayatun, calaamo weyno, min rabbihi ka ahaatay. Faqul, waxaa tidhahdaa suubana, inamaa, in kalame, alqeybu, wax qarsoon, lilaahi, eeba weyne xaggii bay u ahaatay, isagaa iskale subxaanah. Inama algaybu lilah. Fantadiruu, suga, haddii aada xaq iyo waano iyo hanuun aad iga diideen, xukunka eeba suga. Inii aniga macakum, la jirkiinaan ahay, min almuntadiriina, inta wax sugaysa. Oo maxaa yeelay waan soo maray, wantadiruu inaa muntadiruuna bay la mid tahay. Waidaa tutla, haddii la akhriyo, calayhim, gaalada korkooda, waa kuwa mushrikiinta ah, kufaarulcarab, aayaatuna, aayaadka anaga, bayinaatina, iyagoo cadcad, qaala aladiina, kuwa waxay yidhahdeen, laa yarjuuna, aan quudaraynayna, liqaa'ana, la kulanka annaga, i'ti, la imaw, biqur'aanin, qur'aan, gayri haada, kan aanan ahayn, aw amase badilhu, waxaa weeye badel. Ila alyowma, fikradda waa baaqi. Arrinta ka dhacday ee Scandinavianka, qaar ahaan Sweden, kolley Soomaali badan baa ka hadashay, waad Google garayn kartaa. Ninka gaalka ahay oo kitaabka ku xadgudbay, maxaa la yidhi? Waa inaad ku qancisaano, weliba khaasatan dadka aimada iyo rijaaludiinka ay u muujiyaan ficilka uu sameeyey, waxa ku keenay ee qoonsashada ah inaad adinka aaminsaneen. Waa gaalnimo labaad. Haa, qofka hadduu dha ama qalbiga ka damqada, isagaa ku gaaloobaya. Gaal diinta Ilaahay ku xadgudbay in boole lagu dhaha ama soore lagu dhaha ama wax kaleeto loo muujiya maxabo iyo waxaas, waa edabdaradiisii isaga gale uu ku guban lahaa in wax kale loo muujiya. Alxaasil, meel badan, meelo badan oo adduunyaday ka dhacday, wax hadda qariib ma aha ama ummadahan ka sheekeynino caawa intaasoo boqoloo sano ka hore baaba-ay ma aha. Adduunyadan waqtigan jooga ay waqtigan la jooga bay taallaa ila alyowm. Suubana calayhi salaatu wasalaam, qul, waxaa layidhi dhe suubana, maa yakuunu li, arrinka iimaba ahaanin, an ubadilahu, inaan ka bedelo, min tilqaa'i nafsii, nafteyda xaggeeda. In atabicu, raaci maayo, ilaa maa wixi mooyaane, yuuxaa ilaya, lii waxyooday. Innii aniga akhaafu, waan cabsoon, in casaytu, haddaan caasiyo, rabbi, rabbiga, cadaaba yowmin, maalin naarteed, yoomkaasoo cadiimin, weynin badan, yoom kabiir ah ama yoom casiir ah, intaba waan soo maray. Qul, waxaa tidhahdaa, low shaa Allahu, alla hadduu dooni lahaa, maa talowtuhu calaykum, idinkumaba akhriyeen. Oo maxaa ila haddaanba lagu soo dejina nabiga, in wax lagu soo dejiyo waa doorasho Alleh. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Nabigana xadiis saxiix buu ku sheegay nasabka tasalsulkiisa ilaa isaga Qorayshta uu ka dhashay, gaar ahaan Bani Hashim isaga laga doortay calayhi salaatu wasalaam. Walaa adraakum bihi, qur-aankan idinkuma dul akhriyeen oo idinma sheegeen. La adraakum ama la adreekum waa qiro kale. Faqad labidtu, waxaan ku nagaaday, fiikum, adinka dhexdiina, cumuran, guyaalo, ilaa 40 gu, min qablihi, qur-aanka intaan liigu soo dejinin ka hore. Waxa aan sheegaya ma iga haysaan haddaad adinka igu fasiraysaan waxa aniga inaan la imid? Afalaa tacqiluuna, miyaadan waan samaynin ood caqli iyo garaatoona lahayn? Faman, axadkeeba, aclamu, ka gardarro badan, miman qof iftaraa uuntay, calallaahi, eebaweyne korkii, kadiban, been, aw amase kadaba, beenay, biaayaatihi, aayaadka Eebe kowniga kuwa ah sida cirka iyo dhulka oo kale, sharciga kuwa ah sida aayaadka qur-aanka oo kale, mucjizaadka ambiyada Ilaahay lagu soo dejiyey oo tirada badnaa. Innahu, arrinka waxaa weeye, laa yuflixu, ma liibaana, almujrimuuna, kuwa mujrimiinta inay liibaanayna buu Ilaah qoray subxaanah. Wayacbuduuna, waxay caabudayaan mushrikiinta, min duunilah, alla sokodiisa, maa uun laa yaduruhum, aan dhibaynin haddii ay waxaa weeye caabudin, walaa yanfacuhum, aan wax u taraynin hadday caabudeenna. Laa yastadiicuuna nasrahum wahum lahum jundu muxdaruun baan soo marnay. Wa taraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun baa imaani doonta. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin ciladoodii, haa-ulaa'i, kuwaa ayaa, shufacaaunaa, ergeeyayaashaanadii ah, cinda Allaahi, alla agtii. Suuratu Zumar baan kusoo marnay, suurad kaleetana waa kusoo marnay. Qul, waxaa tidhahdaa suubane, atunabi'uuna Allaha, alla ma ugu warramaysaan, bimaa wax uu laa yaclamu, alla ka ogsooneyn, fi samaawaati, ceryaal, walaa fil ardi, dhulyaal gudahood? Subxaanah, alla ayaa ceebla-aan badnaaday, watacaala, alla ayaa ka kor noqday, camaa waxa yushrikuuna la wadaajinayaan subxaanah. Wamaa kaana annaasu, dad ma aheen, ilaa ummatan, ummad mooyaane, waaxidatan, keliya mooyaane, wax kale ma ahayn. Bimacnaa way toosnaayeen baa loola jeeda. Fakhtalafuu, way iskhilaafeen.
Mar allaale markii lasoo gaaray zamanu Nuuxin calayhi salaam, Suuratu Nuux baa ugu hooseysa oon kusoo marnay. Walowlaa kalimatun, erey hadduusan ahaanin, sabaqad hormaro, min rabbika, Rabbiga xaggii ka ahaaday, ardaalka in loo seeta dheereeyo ah, kan kaleeto akhyaartana abaalmarkiisa dib loo yaro dhiga, laqudiya, waxaa la xukmin lahaa, baynahum, ayaga dhexdooda, fiimaa shay fiihi, isaga gudihiisa, yakhtalifuuna, ay isku maandhaafayaan. Maalinta qiyaamo xugun Eebba ayaa la dhigi doonaa. Wanadacu lmawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati ila aakhiri alaaya. Faqul, waxaa tira, fii maa shay fiihi gudihiisa yakhtalifuuna isku maandhaafayaan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, lowlaa unzila, maa la dejiya, caleyhi, suubanaa korkiisa, aayatun, calaamo weyn oo min rabbihi, isaga xaggiisa ka ahaatay Rabbigii. Nabiga sida hashi la siiyey Nabiyullaahi Saalix iyo mucjizaadka Nabi Muuse, xeerada Nabiyullaahi Ciisa, waxaasay doondoonayaan. Allana wuu diiday subxaana. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alwaluuna wa aataynaa Thamuuda naaqata mubsiratan fadalamuu biha wama nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan. Culimada waxay dhahaan mucjizada nabiga la siiyey mucjizo lamid ah Ilaahay nabi maba siin calayhi salaatu wasalaam waxa la siiyey. Maxaa yeele Qur-aankan 1444 sano caawa buuxsantay. Saa daraaddeed waa arkaysaa inta adduunyo ku nool midabkooda iyo luqadooda ayaday kala duwantahay, hal cod bay ku akrinaysaa. Afka kaleeta ee ka baxsan diinta markay ku dhawaaqaan waad la yaabaysaa qaarkood. Nabiyow ninba afkuuga ammaanso lama dhah. Inta keliya kalimatu Allah ay ugu dhawaaqayaan aad la yaabaysaa xuruufta qaarkood, sida shimbirahaad u malaynaysaa luqadaha qaarkood, khaasatan Yurubta meelaha qaarkood ama Afrikada. Waxyaabaha markay hadlaan dadka jiqjiqjiqjiqjiqjiq luqadooda ka mid waxaa, laakiin waxay isku waafaqsan yihiin kelimada Alle subxaanahu watacaala, laa ilaaha ila Allah, isku sibay ugu dhawaaqayaan, walow makhaarijta xuruufta ay kala duwan tahay, xuruufta qaar ay dadka qaar karin. Alla wuxuu leeyahay: faqul, waxaa tidhahdaa suubane, inamaa, wax kale may, alqeybu, wax qarsoon, lilaahi, Eebaa iska leh. Hadduu keenayo aayad iyo hadduu celinayo iyo hadduu cid siinayo, isagaa iska leh. Ama adinkan xaqa la loolamaya, fantadiruu, suga xukunka Eebe. Inii aniga macakum, la jirkiinaan ahay, min almuntadiriina, kuwa wax sugta. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.